Daraawiish Garbahaarey kama jirto, nidaam oo Axmed Madoobe ka shaqaynaya ma jiro. Nidaamka dadka deegaanka iyo dowladdu ay og tahay ka shaqaynaya, annagana nalagu soo magacaabo la rabaa inaan u shaqayno, waana ku shaqaynaynaa. Meeshaan waxaa la keenayaa sanduuq doorasho, dadka codkooda ay ku ciilbixi doonaan. Annagaan rabna inaan daadiino codkiinaa la rabaa inaad ma garanaysaa ku ciilbaxdaan, dadka bulshada ay ku ciilbaxaan. Gobollada Soomaaliya o dhan bay ka dhici doontaa. Ciddii diidana dowladda ayadaa la rabaa inay malmariso. Qof iyo codka dad dana leh unbaa diidan, dadka dantalahoo diidanna loo istaajin maayo. Codkiinaa lagu ciilbixi, qofaa rabtaan baa imaan. Aniga saaka idin hor taaganoo guddoomiyaha Garbahaarey ah, waxaan u soo tartami xilkaas, waan waayi karaa. 2 bilood kadib baa laga yaabaa doorashada in la qabto, Garbahaarey ay ka dhacdo, ama bil kadib inaan ku soo baxana waa suurtagal, inaan waayana waa suurtagal, waana ku qanacsana. Waxaan xilkan ugu soo istaagay oo inaan u qabto ugu talagalay oo waxa Axmed Madoobiye ay ka shaqaynayaan dadka danaha leh oo ay diidan yihiin sanduuq Garbahaarey in la keeno. Waxaan u soo istaagay inaan barnaamijkaas ka shaqeeyo, dowladdana kala shaqeeyo, deegaankana ugu shaqeeyo. Waxaan rabaa inaad igu taageertaan, inaad igula shaqaysaan saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qaybihiisa kala duwanba. Bulshadana anigaa laga rabaa inaan ka keensado inay ila shaqayso, saanaaba lii magacaabo u joogo xubnaha maamul.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, arooryadu suuban, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Cidday habeen u tahay, cidday maalin u tahay, intaba waad aragtaan caqligii waxmatare Xasan Sheikh oo dadka maangaabkaa ku adeeganayay. Waxay isugu soo ururtay caqli xun markuu Raxan Weyn daye Raxan Weyn wuuba kufsaday, loomama odhan karo sharaf iyo karaamay leeyihiin. Daciifnimadii wuxuu ku soo wareejiyey guri Mareexaan hadda Mudug iyo Gedo. Waxaan halkaan rabaa maanta marka inaan ka sheego mushaar sandareertaa qof la siiyey oo caqligii iyo sharaftii iyo karaamadii dadkiisa iyo deegaanadiisa ka doortay sandareerto inaad hor fadhiisataan waa najaas cad. Wallahi been ma idin sheegin. Dadka hor fadhiisanaya waa qof najaas hor fadhiistay, uraysa, weliba uraysa, najaas uraysa qof hor fadhiistay. Waxaan rabaa inay doorto, waxaan rabaa anigu meeshaan Jubbaland ka shaqayn mayso Axmed Madoobe. Maxaa Axmed Madoobe uga baahan yahay qof addoonka miskiinka halkaasuu fadhiyaayo? Waa nin wax gala waxna guda, waa nin xaniyihiisa ku jooga meesha ee aan nin xaniyihii ku joogin oo aan u hinaasinayn oo aan u masayrsanayn cidna. Deegaankaaga iyo dadkaaga markaa nimankan dhallinyarada aad shirinayso oo aad leedahay igala shaqeeya qof iyo cod, sanduuq baa la keenaya bil ama 2 bilood ka bacdi, markaad leedahay sanduuqa aana anigu rabin oo walaalkay kala rabin oo aana doonayn, ma sanduuq wuxuu yahay ma waa taqaanaa macnihi? Maxaa ku qoran? Bal fasir intuu magaca leeyahay sanduuq, bal fasir waxa ku jira, bal fasir waxa uu noqon doono. Waxba kama garanaysid, koob atay garanaysaa. Maa guddoomiyaha waxaa laga soo magacaabay Garbaharey. Yaa kuu soo magacaabay guddoomiyaha Garbaharey? State baa iska leh. Yaa statekee hoos tagtaa? Maya statekaagii? Ma Banaadir baa lagaa xukumaa mise Jubbaland baa lagaa xukumaa? Maangaab aan caqli lahayn, dadaan waxba garanayn baa intii waddankii ku batay baa sharaftii iyo karaamadii iyo magiciiba waa naga sii dhumayaa. Meel aan hadda magacaganaga u baadi goobno, meelaan sharaftannadii iyo karaamadannadii aan u raadino hadda xilligan waa garan la'a, waa yaabanna. Meel walba drug dealer baa taagan meel walba. War sharaftii iyo karaamadii waxay ku soo ururtay drugs, in dadka drugs lagu marin habaabiyo sharaftoodii iyo karaamadii iyo jiritaankooda. Drugs in lagu marin habaabiyo miyaa sharaftii iyo karaamadii ku soo ururtay? Sanduuqa la sheegayo oo lagu leeyahay qof iyo codka, war magici, war muxuu ahaa, war adugu yaa tah?
Sanduuqa adigu aad furi kartaa dadku diidan yihiin? Yaase ku soo magacaabay? Maxaase laguu soo magacaabay? Mataqaan waxa laguu soo magacaabay? Ma garan kadhib, waxaad fahmi kardha maaha. Waxaan rabaa marka, nasiib darro weeye, dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Daarood, kasi gaar ahaan kuwa Mareexaan ee hadda birtu ku ag mudan tahay oo ama Mudug jooga ama Geda jooga, in sharafkiinnii iyo karaamadiinnii drug dealers oo daroogada ka ganacsada mid sandareerta uu soo siiyey oo adiga kuga abtirsada magacaagii iyo sharaftaadii intuu halleeyo inaad hor fadhiisataan oo idinka hor qodbeeyo, waa aad bay nasiib darro u tahay. Aad baan uga xumaa. Maxaa idinku dhacay? Dhallinyaradii deegaankaaba tihiin, dhallinyaradii lagu xisaabtamayaa tihiin, kuwii waxaa la rabay isbeddelka wanaagsan raadin jiray ama inay raadiyaan la rabo baa tihiine. Madaraagis baa intuu ii soo hor istaaga qodbadtiisa ba waxaad ku qaadan kartaan waxa anugu aan rabaa fulaye, waxaa hooyaday rabto ama walaalkay raba ama adeerkay raba ma fulayaan. Maxaad ka leedihi arrinkaas? Maxaad fulinaysaa? Wiilka Garbahaaray jooga iyo wiilka jooga meesha la yidhaahda Kismaayo waa walaalo, haddana waa isku deegaan, waana isku dad. Ayagaa waxaa la rabaa in laisku dilo, la kala dilo. Shaqada hadda socota sanduuqa ku jirtaa waa saas. Okay, marka addoonkan mushaarkiisa qaymaynaya ee aan qaymaynayn qadiyadda iyo jiritaanka dadkan, inuu soo hor fadhiisto oo dhiiggiinna au ku qaatay mushaarka yarkaa inuu isu kiindilo inana kala dilo, ma aqbalmi kartaa? Waxa aad qaadan kardhaan mata. Waxaan odhan lahaa dhallinyaroy, maantay dalka Soomaaliya waxa wax lagu kala hadleeyaa oo laysku hadleeyaa oo dhibaatada ugu foosha xun ay ku dhacdaa oo laysku dilayo, la kala dilayo, la laynayo waa dhallinyarada wey. Waxaan kula dardaarmayaa reer Garbahaarey, wiilashaas dhallinyaradaa ee intuu meesha soo dhoobay yidhi anaa guddoomiyihii Garbahaarey oo la ii soo magacaabay, hebel oo in adeerkayo guddoomiye kama noqon karo ama ma joogi karo. Qofka xitaa markii intii sharaf hadduu leeyahay wuxuu ka shaqeeya, aniga waa laysoo magacaabay, halkaasaa layga soo magacaabay, hebel oo halkaan laga magacaabay oo walaalana aan nahayna waa joogaa. Inaan isdilno oon islayno oo aan isku dhibaatowno oo cadadkaas qoloba dhinac ay ka qaadanayso inaan isku layno muhiim ma aha. Waa hadduu sharaf leeyahay ku qodbayn lahaa. Anuu Axmed Madoobe lama joogo, iskuma dhowa. Intee kilomitir bay isku jiraan Kismaayo iyo Garbahaarey? Intaa kaliya isoo xisaabiya, waa waddan kale fog saan koley jeclahay. Marka Axmed Madoobe maaha waxa uu rabo inuu dhibaateeyo wiilkiisa maaha, walaalkiisna maaha, waa asaga mid la dhashay. Waxaa loo soo magacaabay Garbahaarey loogu soo magacaabaya kaalay dil walaalkaa, hooyadaana qex, ila adeertaa dil, ila adeerkaa dil, qex. Intaa wey, wax kale maaha, wax kale maaha, intaa wey. Intaa marka sidaa ku aqbali lahaydeen baa la rabaa in laydan aqbal siiyo. Waxaan marka ana rabaa halkaa inaan kaga sheego inaynaan aqbalin walaalkii in laydinku dilo, laydina kala dilo, deegaankiina dab laga shido, baktiya dab alla dabkii dabcayn laga shido. Waxaa Soomaali wadan ma qaadan karno. Soomaali weyn baa diiday waxaan satuuqa lagu sheegayo, wax ku jira lama yaqaano. Waa kaale ii adeeg aan kugu shaqayste. Waa dameer, dameerka sooma taqaanaan? Intee waxyaabood baa la saaraa? Markaasaa haddana waxaa lala dhacahayaa dhamas, wax alla wixii leera bak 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 baa lagu siinaya. Iga daa ma leh, ma hadli karo, ma ooyi karo, ma iska soconaya, wuxuu iska jiidanaya. War annagu ma nihin dameer gareeto ku xidhan tahay, dad sharaf laho wanaagsan baan nahay. Kaalay gareetadan ii qaado, ii jiid, dhamasna waa kaala daalaya, nama gasho. Satuuqa laydiin sheegayo waa saas. Diida oo qaadaca. Wasalaamu calaykum.